Shalmadaha iyo xijaabada aad isku soo dadeen iyo madaxa aad qarsanaysiin baynu ku maqnaanay. Qarankana insha Allah waxaan usoo jeedinayaa iyo laamaha ay khuseyso in ay tallaabo sharciya, waa dembiilayaal qaran baa leeyahay.
Ugaas Axmed Cabdi Askar, Ugaas Barre, oo maanta warbaahinta qaranka kula hadlayay magaalada Gabiley, ayaa si kulul u cambaareeyey doorashadii gacankurimiska ahayd ee ka dhacday dowladdaanu jaarka nahay ee Xamar, isagoo sheegay dadkii afka iyo indhaha soo xidhay codaynayay inaanay marnaba matalin Somaliland, balse Somaliland ay ku nool yihiin dad u saaxiiba ilbaxnimo iyo xadaarad, islamarkaasina cidda ay dooranayaan u doorto si xor iyo xalaala, Somalilandna ay tahay astaanta dimuqraadiyadda ee Afrika, balse ayna Somaliland matalin dad ay ka muuqato kalsooni darro, cabsi, caburin iyo cadaadis. Waxaana uu ugaasku xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan cid kastoo lagu helo dembigaasi, islamarkaasina ay yihiin dembiilayaal qaran, ayuu yidhi ugaasku.
Anigoo ah Ugaas Axmed Cabdi Askar, Ugaas Barre, maanta waxaan halkan shir jaraa'id ku qabanayaa gobolkii cagaarnaa oon booqasho ku imiday. Waxaan aad iyo aad, anigoo ah ku hadlayaa afkayga iyo afka dhaqanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan cambaaraynayaa, u sheegayaa caalamka iyo ummadaha jaarka aynala ah ee dowladaha jaarka aynala ah arrintii foosha xumayd ee ka dhacday dowladda aynu jaarka nahee Soomaaliya, taas oo aan ku tilmaamayo afartii qof ee inta qol lagu soo xidhay la leeyahay ummad dhan baad magacoogii aad sidatiin. Ta kale waxaan raacinayaa kuwo dhaqan sheeganayey oo suldaan ambaha isku magacaabo amba caaqilha isku magacaabee oo bug ahaa oo meel alle meeluu ka tirsan yihiin, meel alle meeluu ka soo jeedo aan la garanayn, oo weliba ku darso xisaabta oo soo xidheen karaatoon oo wax kale iska daayo, karaatoon bay madaxa la soo gashadeen. Arrintaasi ayaan qayraxad u cambaaraynayaa rag iyo dumarba. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa la ogyahay, annagu waanu jecelnahay inay doorasha u qabsoonto, inay howl qabsadaan, ee in magaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in burush lala daba socdo ayaan aad iyo aad u cambaaraynaya. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan cid wal oo ay khusayso, amba Qaramada Midoobay ha noqdaan, amba Afrika ha noqdaan, amba Carab ha noqdaan, amba dowladaha jaarka ah oo ay ugu horeyso dowladeena walaalahayna Jabuuti, Etoobiya iyo cid walbaaba, in arintaa hoos looeda. Waa la ogyahay maanta waqti waxa la yidhi ku markhaati furo teeqoyen baa la yidhi oo 13 May wixii dhacay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caalamka live laga daawanayey ee ka dhacday doorasho isku sidkan oo qaranku weliba cashuurtii islaanta yar laga qaaday, tamaandhada iibinaysa ee caanaha iibinaysa ee cadaadda fadhiday, inaanu wax ku qabsannay. Maantana la leeyahay wax afartaa qof ee weliba la ogyahay meeshay ka baxeen iyo amba gobolkay ka tegeen amba degmaday ka tegeen oo isleeyihiin kartoonka iyo shalmadaha iyo xijaabada aad isku soo dadeen iyo madaxa aad qarsanaysiin baynu ku maqnaanay. Marnaba qaranku kama indhalaa, wuu ogyahay, waa la ogyahay waqtiga iyo waqtiga baxeen. Qarankana insha Allah waxaan usoo jeedinayaa iyo laamaha ay khuseyso in ay tallaabo sharciya, waa dembiilayaal qaran baa leeyahay, oo sida sharciga ee dastuurkeena inoogu yaala.
Ugaas Axmed Cabdi Askar ayaa dowladda Itoobiya ku ammaanay doorashadii ka dhacday ee xor iyo xalaash ahayd.
Oon aad iyo aad u hambalyeynayaa dowladdeena deegaanka aynu jaarka nahay amba Etoobiya doorashadii ka qabsoontay, aad baan u hambalyeynaya. Waxaan insha Allah dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo.
Waayaan la xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.